Agaasimaha machadka, guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, madaxda ka socota shirkadaha isgaarsiinta, bahda waxbarashada, dhammaan marti sharafta halkan fadhiso, qof walba maqaamka oo ku fadhiyaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad gaar ay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado daahfurkan taariikhiga ah iyo madashan oo isku sidkan oo ah furidda istiraatiijiyada qaran ee IP version 6 iyo xarunta hoostigareyn lahayd ama xaruntii IP version 6 oo loo gartay inay noqoto Jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadaha kaleba oo xalkaas wada isticmaali doono inay u noqoto xarun. Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Isgaarsiinta, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in maantoo kale la gaaro oo istiraatiijiyadan aan daahfurkeeda goobjoog u ahaano. Muhiimadda istiraatiijiyada qaran ee IP version 6 ay leedahay waxaa ka mid ah in adduunka meesha uu u socdo. Hadda profesorku wuxuu ka hadlay oo jeediyey cashirka ugu horreeyay halkan maanta ka baxshay waxay ahayd version 4 iyo capacity-giisa iyo version 6 iyo capacity-ga oo qaadan doono. Waxay u muuqatay nambarada qaar inaanba la akhrin karin oo iska ahayd unlimit, waxaadan hadda aadan sawiran karin. Markuu ka taariikheynayay version 4-ka markuu soo baxayay lama sawiran karin, laakiin maanta waxaan goobjoog u nahay in version 4-kii oo ku yaraaday dadka oo version 6 la aaday. Cashirkaas maanta oo halkan ka jeediyey wuxuu ahaa cashir dhaxalgal ah oona u ah barbilowga istiraatiijiyadan iyo xaruntaba. Qorshahan wuxuu sahli doonaa oo istiraatiijiyadan kobcinta adeega internetka si loo gaaro bulshooyin aan weli si wanaagsan u helin adeega dijitaalka. Number 2, baahinta adeega 5G iyo internetka si kor loogu qaado kaabayaasha casriga ah ee dalka. Iyo midda saddexaad oo ah horumarinta amniga cyberka, cyber security, taasoo xoojin doonto adeegsiga qaran ee dhanka amniga dijitaalka. U guuridda IP version 6 ma ahan oo keliya horumar farsamo, waa tubta horumarinta horumarka dhaqaalaha, horumarinta adeegyada dowladda iyo fududeynta ganacsiga. Xarunta qaran ee IP version 6 waxay ku shaqeyn doontaa gudaha Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknoolajiyadda, taas oo ka mid ah jaamacadaha waxbarashada sare iyo cilmi baarista dhanka ICT-ga. Jaamacadda Jamhuuriya waxay martigelin doontaa tababarada iyo wacyigelinta istiraatiijiyadda, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo hay'adaha dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga gaarka loo leeyahayba ay si firfircoon uga qayb qaataan hirgelinta istiraatiijiyadda qaran ee IP version 6. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadahaba inay si buuxda uga qayb qaataan isbeddelkan lagama maarmaanka ah. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa Ururka Isgaarsiinta Adduunka ITU oo ka qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadan iyo Afrinic oo caawinaad farsamo ama technical partner siin doonta xaruntan. Daahfurka xaruntan waxay ka turjumaysaa dhaqangelinta siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee ku aadan kobaca dhaqaalaha dijitaalka, helidda kaabayaal casri ah oo amni ah. Waxaan ugu dambeyn ku boorinayaa dhammaan qeybaha bulshada inay ka faa'iideystaan fursaddan si Soomaaliya ay uga mid noqoto waddamada safka hore kaga jira horumarka dijitaalka. Waxaan rabaa Muhiimadda istiraatiijiyada iyo diyaarinteedaba, sida wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta diyaarinta iyo inta kala qayb qaadatayba aan hore aan idinku sheegnay oo maareeyahana idinku sharxay. Waxaa kaloo waxyaabaha markii ugu horreysayda waa badan tahay zamankan dambaba, laakiin middan sida maareeyaha oo idin sheegayba waa mid kuwii hore wax ka duwan. Waxaan noqonay xaruntii ugu horreysay ee Africa oo IP version 6 laga dhaqangeliyo Africa, oo aa ogtihiin 54 dal, qaarkood naga horumarsan, qaarna aan annaga ka horeyno, inaan kaga hormarnay kaalintan IP version 6 in xarun Soomaaliya ay tii ugu horreysay ay noqoto. Waxaa mahaddaas gaarka ah u jeedinayaa hay'adda isgaarsiinta qaranka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay siday uga mara dhalin lahayd mas'uuliyadda loo igmaday, iyo Jaamacadda Jamhuuriya oo nala qaaday mas'uuliyadda intaa la eg inay xaruntooda jaamacadda ah ay ka hirgeliyaan, mas'uuliyad gaarana ay iska saaraan. Guddoomiye Bidey wuxuu ka dhawaajiyey kaadirkii iyo farsamadiiba jaamacadaha soo saara. Ka dowlad ahaan mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay keliya inaan shuruucda iyo wax aan la sameyno. Waxaan u ballan qaadayaa guddoomiye Bidey, oo maadaama midowga jaamacadaha uu madax ka yahay, in wasaaradda isgaarsiinta ay ka faa'iideysan doonto kaadiriinta Soomaaliyeed oo ka soo qalin jebinaya jaamacadaha gudaha iyo keliya Jaamacad Jamhuuriya ma ah. Maanta Jaamacad Jamhuuriya aan u fadhinaa, waxaa imaan doona maalmo kale oo aan kaashan doono jaamacadaha kale oo aan rabna inay nala hirgeliyaan oo ay nala dhaqangeliyaan hiigsiga aan leenahay. Digitalka capacity-ga dowladda ay u leedahay iyo capacity-ga ku jiro maxaa la dhahaa private sector-ka waxaa 100% badan capacity-ga idinku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan sharciyaddii iyo awooddiinnii inaan inta isku keenno oo aan ka faa'iidaysano. Middaas marka waa mid naga go-an. Waxaana si gaar ah, maxaa la dhahaa, u bogaadinaya hortiina. Aniga ka wasiir ahaan shaqadayda waxay tahay keliya inaan isku xiro iyo hoggaamin tiimka farsamada oo hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ugu horreeya maareeyaha. Waa kaga mahad celinaya tiim kasta oo ii keena inta aan meesha joogo mandate-keyga, wax kasta oo lagu horumarinayo qarankan, wax kasta oo lagu horumarinayo mandate-ka wasaaradda, gacmo furan ayaan ku soo dhaweeyaa. Inta awoodeyda ana waxaan ka qayb qaataa waxa ay iiga baahan yihiin oo farsama inaan la kaash aan u fududeeyo. Markaas waxaan aaminsanahay awoodda jaamacadaha, gaar ahaan qaybta cilmi baarista iyo teknolojiyadda Soomaalida oo dhan waa ku horeeyaan dhinaca dijitaalka. Annaga laakiin waa idin kaashan doonaa ka jaamacada ahaan, awooddiina waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka wasaarad ahaan waxaa mas'uul uga nahay inaan adeegyada dowladda oo dhan aan digital ka dhigno, dhammaan adeegyada dowladeed oo ay dadka u hayso. Meeshaas waxaa ku baaba'ayo waqtiga badnaa oo qofka loo adeegaya ka qaadanaysay iyo inuu xarun inta ka baxo xarun kala tago. Waxaa meeshaas ku baaba'ayo wixii la dhahayay corruptionka iyo musuqii la dhahayay, qolo kasta intay dukumentiga dhulka dhigato ay dhahdaa waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, waa yaraan doontaa. Waxaa aad kor u kici doono dakhliga iyo dhaqaalaha haddii la isticmaalo, waxaana aad u kobci doono in lagu kalsoonaado systemka oo dowladnimada. Dowladdu istiraatiijiyadaas oo e-governmentiga ah waa soo ansixisay, golahana waa soo marinay dhaqangelinteedii. Marka sida haddaba oo sheegay, qof kasta oo nagala qayb qaadan karo ama aan ku tuhunsannahay in awooddeeda uu leeyahay waa kaashan doonaa. Waxaanan ballan qaadaynaa Wada shaqayn dhow iyo inay intaan ka badato kulamadeenna. Waxaa jaamacadaha ka kaashan doonaa cilmi baarista ku saabsan horumarinta adeega dijitaalka ah iyo tiknolojiyada. Waa idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalkiina iyo dee dulqaadkiina saaka ilaa hadda aad fadhisaan oo waqtiyada aan ogahay aad shaqooyinkiini kasoo tagteen si aad noola dabaaldegtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabiirka nagala joogo, maxaa la dhahaa, IRNIC oo ka yimid oo martida ah, noqon doonana qabiir farsamo oo ka qayb qaadan doono ama caawin doono Jaamacadda Jamhuuriya wixii farsamo ah oo looga baahdo. Waa u mahad celinayaa, inkastoo oo xoogaha af Soomaaliga uu ku cusub yahay, laakiin tiimkaasaa tiimka la joogaa u sharxi doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan baarakeeyo istaraatiijiyadan. Wixii maanta ka dambeeya istaraatiijiyadan waa furan tahay, xarunta qarankana waa noo furan tahay. Wixii hal maanta ka dambeeya waxaan gali doonaa dhaqangelintii. Waa kasoo gudubnay stagekii diyaarinta iyo furidda istaraatiijiyada, waxaan u gudbaynaa dhaqangelinta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.